Hay, waan kuu sheegay, waa sidii ubaxii udgoon badane. Intaas ba heestaas baa anigu garanaya oo ku soo koray oo ku heesaa.
Jawiyadan oo kale waa jawiyadii jacaylka ah. Waxaan dhihi lahaa: xubbi jacayl baa xiska ii fadhiisto, xiisahaaga awgii xumad baa i haysee, xaragadiiyo xishoodkiyo xurmo waad u dhalatee, xifdintii Qur-aanka Rabbi kugu xasiliye, xashaa lilaahiye, xumaan waa ka dheer tahay.
Meeshaan waa ujeedaa hadda koofida iga dhaco ama adiga aad dhacdid inaad dabaal taqaanid waaye. Marka heesta maxay ahayd? Dabaal waa aqaan dushay soo kore.
Waa barqadii, qoraxduna waxay si tartiib ah u ifinaysaa daruuraha. Dalxiis ayaannu ku dhex jirnaa gudaha webiga Niil iyo harada Victoria si aan ugu raaxaysanno daawashada biyaha baaxadda leh iyo muuqaalka dhirta cagaaran ee webiga hareerihiisa ka baxaysa. Waxaannu nahay koox dalxiisayaal ah oo xiise u haya dabeecadda, kuwaasi oo ku socdaalaya doonin yar oo ka soo bilaabatay magaalada Jinja ee Uganda. Hawada ayaa nadiifa, dhawaqa shimbiraha iyo dhaqdhaqaaqa biyaha webiga ayaa dhagaha noogu soo dhacaya, iyadoo aan ku dhex jirno jawi nasasho oo farxad leh. Dalxiisayaasha qaar ayaa sawirro ka qaadanaya durdurrada biyaha iyo geedaha, iyagoo aad ugu faraxsan bilicda iyo quruxda deegaanka.
Omugga Kiira, all names belongs to this river. The local name was known as Omugga Kiira.
Markii aannu soo dhaqaaqnay, hagaha dalxiiska oo khibrad dheer u leh deegaanka ayaa nooga warramaya taariikhda webiga Niil oo ah webiga ugu dheer adduunka. Wuxuu noo sheegayaa sida biyaha webigu ay muhiim ugu yihiin nolosha bulshada ku nool hareeraha webiga, kuwaasi oo ka hela biyo nadiif ah oo u suurtogeliya inay wax ku beertaan, u isticmaalaan waraabka iyo adeegyada kale ee noloshooda saamaynaya. Waxaanu maanta ku dalxiisanaa deegaanka Jinja oo ah deegaan dabiici oo aad u qurux badan. Si gaara waxaanu dul taagannahay webiga Niilka, gaar ahaan halka uu ka soo burqado webiga Niilku, sidoo kalena ay iskaga darmaan harada Victoria iyo webiga Niilka. Halkan waxaa ku dalxiisaya oo sidoo kale dalxiiska qayb nagala ah wafdi ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, xildhibaano, senataro iyo dabcan qurbajoog ka timi waddamada reer galbeedka, gaar ahaan Ameerika iyo Yurub. Ujeeddada booqashadan ayaa ahayd sidii ay wafdigu u indhaandhayn lahaayeen quruxda dabiiciga ah ee halkan ka jirta, si ay farriin ugu gudbiyaan wax ka beddeli karta ama ay ku dayan karaan shacabkeenna Soomaaliya ama waddankii Soomaaliya, si kor loogu qaado dhaqaalaha iyo dabcan loo soo jiitana dalxiisayaasha caalamiga.
Haggii runtii Jabuuti baan ku dhaladay oo Soomaaliyana waan ku dhaladay, laakiin qurbaha baa iminka jooga oo faamiligayga joogaan oo halkaa baan kusoo koray. Laakiin hooyaday iyo aabbahay waxay ku abaabiyeen dhaqankaaga iyo diintaada iyo afkaaga luuqad Soomaaliya ay iloobin. So maanta waxaan doonaya dhalinyarinta qurbaha jooga, waa muhiim inaa afkaaga ku hadashid, because dadka inaa communication la samaysid waa muhiim. So sababtaas baan encouragement doonay inaa dhalinyarinta maanta ay maqlayaan inay xasuusadaan afkiina barta. Anigu haggi runtii qurbaha waxaan tegey anoo 2 jira, so anoo yar baan tegey, laakiin maanta excuse ma jirto. Laakiin dhalinyarintan haggan imika ku soo koray waxay ka dhigaan oo af Soomaaliga ma garanayo, laakiin waxaan doonayaa waajibaadka inaa iyakaa saaro ka horda afkiini barta.
Dhinaca sugaanta iyo dhaqanka haddaanu imaado, ma jirtaa hees Soomaaliya oo aad ka garanayso bal heesaha Soomaaliga?
Anigu heeska garanayo oon ku soo koray waa hees la hordo, waa Ubaxdii. Waa sidii ubaxii udgoon badane. Intaas heestaas baa anigu garanaya oo ku soo koray oo ku heesaa.
Waxaan mahad gaara u celinayaa, aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada aqalka sare ee ka soo qayb galay, wasiirada, dhalinyarada kulli wada ah iyo dhalinyarada ka soo qayb gashay shirkii aan ugu talagalnay dhalinyarada in mataqaanaa horumarkooda iyo waxay dhulka aan soo marnaan ka hadlayaa. Maanta waxaan taaganahay meesha ay iska galaan webiga Niil iyo Victoria. Waa meel aad iyo aad u qurxoon. Waa garanaysaan dhulkan, waa aragteen doogga, quruxda, heybadda uu leeyahay. Laakiinse waxaan kaloo inta aan soo socda ka fekerayay quruxda iyo heybadda uu waddankeenna leeyahay. Marka runtii messageka aan meeshaan u nimid wuxuu ahaa sidee dhulkeenna u horumarinaa, sidee waxaan ka wada hadlaynay, sidee u helnaa. Waxa keliya aan tala ahaan messageka ugu weyn aan rabo inaan gudbiyo wax waayo in dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ay ka shaqeeyaan nabadgelyadooda.
Haddaan nabadgelyo helno, waxaan gaaraynaa barwaaqo. Sidaan ku helanana waxay tahay inaan is abaabulno, inaan qof kasta xuquuqda ka maqan la siiyo, in mataqaanaa ciddii arrimahaas ka hor timaadana iska dhicino.
Wallaahi bilaa aadan ugu faraxsannahay. Ma aragtay, waxaan hadda joognaa Kampala in Uganda. Waxaad jeedaa lake, waxaan joognaa the Nile, laakiin hadda waxaan u socnaa Lake Victoria. Waa historic, waa meel aad u qurux badan. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay inaan ka imaanay, ma aragtay, as a delegation Maraykanka, khaas ahaan the state of Minnesota, si aan u empower gareyno, aan u encourage gareyno, ma aragtay, dhallinyaradeena Soomaaliyeed. Waa wax aad loogu farxo, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Mahad Mideynta Community Center in Canada oo waxaan dhan possible nooga dhigay. Meeshaan aa ujeedin quruxda badan oo maantay oo ma aragtay xildhibaanadeena, ma aragtay, member of the parliament in Somalia, senataradeena, ma aragtay, guddoomiyaasha miidiyaha Soomaaliyeed. Marka waa maanta wax aanan ma aragtay aan la awoodi karin. Aadan ugu faraxsannahay. Meeshaan waa ujeedaa, hadda koofida iga dhaco ama adiga aad dhacdid, inaad dabaal taqaanid waaye. Marka heesta maxay ahayd? Dabaal waa aqaan dushay soo kore.
Run ahaantii maanta waa maalin taariikhi ah inaan imaano wadanka Kampala, Uganda, caasimadiisa Kampala, especially meeshaan dalxiiska oo quruxda badan inaan imaano. Waxaan uga mahad celinayaa marka ugu horeyso guddoomiyaheena mideynta Mahad Cali Yuusuf oo runtii nagu casuuma dhallinyarada Soomaaliyeed haddaan nahay inaan halkan maanta usoo dalxiis tagno. 2 beriyo ka horreysa shir aan qabnay, maantana aan dalxiis noola fidiyo. Runtii waxaan leeyahay waa wax aad u qurux badan. Adduunyada iswada gashay ayaa maqli jiray, jawiga iyo hawada iyo quruxda markaa aragto. Soo waxaaba u malaynayaa inaad adduunyo kale joogo. Jawiyadan oo kale waa jawiyadii jacaylka ah. Waxaan dhihi lahaa: xubbi jacayl baa xiska ii fariisto, xiisahaaga awgii xumad baa i haysee, xaragadiyo xishoodkiyo xurmo waad u dhalatee, xifdintii Qur-aanka Rabbi kugu xasiliye, xashaa lilaahiye, xumaan waa ka dheer tahay.
Dalxiis aad u wanaagsan oo ahaa. Saaka waxaan ka soo baxnay hotelkii aan ka deganeyn Kampala. Waddo aad u qurux badan oo soo marnay, askar iyo dad oo aad u tababaran oo brotokoolka ilaalinayana waana soo ilaaliyeen, si fiican aan loo soo sharfay, alxamdulilah. Waddada waxaan kusoo aragnay doog aad u fara badan, xoolihii oo daaqaaya iyo maxaa lahay amnigii oo aad loo ilaaliyey. Marka waddankeenana intaas iyo in ka badan uu u baahan yahay. Waxaan dadkeenu kula talin lahaa inaysan dhirta iska jarin. Dhirtu waa waxa keliya ee maanta qurxin kara, maxaa lahay, deegaanka. Waxa hadda oo adduunka dhan ay usoo jeesteen waxaa waaye climate change-ga dhacay. Waxaa loogu badbaadi karaa in dhirta la ilaaliyo. Dhirtii nabaad guuraa ku dhacay, dadkeenii waxay ka samaysteen dhuxul iyo waxyaabo kale, ayadoo la heli karo wax kaloo noo bedelo dhuxusha. In dhirta la jaro, maxaa lahay, muhiim ma ahan maantadan. Dhul aad u qurux badanna waa soo marnay oo doog ah, si sharaf lehna waxaan ku imaanay meesha iskaga darsamayeen Victoria iyo meesha webiga Nile. Dhagaxaas aad ujeedaan wuxuu yahay dhagaxii ay kasoo burqanayeen webiga Nile uu kasoo burqanayay ilaa iyo maxaa Alexandria uu ku tagay webiga.
Markii ay doontu ku soo laabatay meeshii aan ka baxnay, waxay noo ahayd waayo aragnimo gaar ah oo nooga tegaysa xasuuso aan la hilmaami karin oo ku saabsan bilicda dabiiciga ah ee Uganda. Waxaan dareemaynaa farxad iyo nasiino, annagoo og in safarkani aanu keliya ahayn madadaalo, balse uu ahaa wacyigelin ku saabsan muhiimadda ilaalinta biyaha iyo dhirta dabiiciga. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, deegaan dalxiiseedka Jinja.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.